Sacuudiga oo magaalooyin halis ah oo diinta Islaamku mamnuucday. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna uu ka digay in la galo magaalooyinka ama la dego, ka dhigay goobo loo talxiis tago, huteelana ka dhisay. Alculaa waa magaalo ka mid ah magaalooyinka boqortooyada Sacuudiga, waxayna dhacdaa waqooyi galbeed ee Sacuudiga. Waxay maamul ahaan xidhiir la leedahay gobolka Madiina, waxayna qiyaastii 300 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan tahay Madiina. Waxaa la deganaa ilaa qiyaastii 4000 oo sano. Waxa uu Sacuudigu ka dhisay magaalada Al Culaa dhisme muraayad ka samaysan oo noociisa lagu arag caalamka. Dhismahan waxaa lagu magacaabaa Almaraaya. Waa dhismo masraxeed, waxaana uu qaadi karaa ilaa 500 oo qof. Marka laga soo tago tiyaatarka, dhismuhu wuxuu ka kooban yahay goobo loogu talagalay fanka, meelaha lagu qaabilo martida iyo fanaaniinta, goobo gaara oo lagu qaabilo dadka VIP-da iyo qaybo kale oo kala duwan. Tiyaatarka waxaa la furay 21-kii Disembar 2018-kii, iyadoo bandhig faneed uu ka dhigay fanaanka Sacuudiga ee Maxamed Cabdo. Tiyaatarku wuxuu martigeliyey riwaayado iyo fanaaniin kala duwan. Sacuudigu waxa ugu talagalay magaaladan in ay noqoto goob fanka gaar u ah iyo dalxiiska. Diiwaanka lagu qoro dhacdooyinka ugu cajiibsan adduunka ee Guinness World Record ayaa diiwaanka geliyey dhismaha ka samaysan quraaradda inuu yahay dhismaha ugu weyn ee lagu daboolay muraayad, waana dhismo layaab leh. Gudaha boqortooyada ee gobolka Alculaa ayaa martigeliyey xafladda daahfurka aragtida Alculaa si ay ugu dhawaaqaan furitaankiisa. Aragtidan waxay hoos imanaysaa dhaxal sugaha boqortooyada ee Maxamed bin Salmaan iyo guddoomiyaha guddida boqortooyada ee gobolka Alculaa. Guddida ayaa ku dhawaaqday qorshe si loo horumariyo Alculaa, ujeedooyinka oo ah ilaalinta dhaxalka dabiiciga iyo dhaqanka ee gobolka oo ay wehelinayso bulshada deegaanka. Wixii intaa ka dambeeyey, Alculaa waxay goobjoog u ahayd goob faneed iyo duubista filimada, heesaha iyo muusiga noocyadiisa kala duwan iyo riwaayado, kaasoo ay kasoo qayb galeen bulsho aad u tiro badan oo iskugu jira Islaam iyo gaalaba. Sacuudiga oo lagu yaqaanay astaanta diinta Islaamka ayaa si tallaabo tallaaba ugu soo badinayaan dhaqan xumadu. Dhismuhu waxa uu ka kooban yahay 9740 muraayada ah ama quraaradaha oo ka dhigaya meel gaar ah oo lasoo booqdo. Quraaradda uu ka samaysanyay dhismuhu ayaa ah mid aad u tayo sareysa oo laga soo saaro gobolka. Muraayaddu waa mid adkaysi ku filan leh oo u adkaysan karta cimilada adag ee Alculaa, sida duufaanada, dabaysha iyo isbeddelka heerkulka aadka u daran. Dhismahan Almuraaya waxaa lagu dhisay 2 bilood iyo badh oo keliya. Haddaba Alculaa waxay ka tirsan tahay magaalooyinka Saalix ama Qowmu Saalix oo lagu halaagay qoomkii Saalix, waana goob diinta Islaamku mamnuucday in la tago. Haddii la tagana waa inuu qofku tago isagoo ooyaya, sidoo kale uu u tegayo si uu ugu soo cibro qaato, uuna hore uga soo baxo, iyada oo laga baqanayo inuu ku dhaco Qowmu Saalix wixii ku dhacay. Waxaa ka sugnaatay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu kasoo baxay Tabuuk sannadii sagaalaad ee Hijriyada, waxaana uu soo maray magaalooyinka laysku yidhaahdo Diyaaru Saalix. Markii uu soo maray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaalooyinkaas ayaa uu istaagay. Kadib saxaabadii ayaa kasoo qaaday biyo oo cunto ku kariyey, sidoo kale waxay ku xesheen daqiiq ama bur. Kadib markii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu ogaaday in magaalooyinkan ay kasoo qaadeen biyo, waxa uu ku amray Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in ay daadiyaan cuntadana iyo daqiiqda ama cajiinka ay siiyaan xoolaha ama geela oo aanay iyagu cunin. Waxa uu u sheegay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asxaabtii inaanay u soo gelin dadkan la cadaabay ee la halaagay, haddii ay imaadaanna ay imaadaan iyagoo ooyaya oo ku cibro qaadanaya, haddii kalena aanay magaalooyinkaa imanba, si aanu ugu dhicin halaagii ku dhacay Qowmu Saalix. Haddaba madaxda Sacuudiga iyagoo og goobtan iyo khatarteeda ayay iska indhatirayaan oo magaalooyinka nebigu ka digay ka dhigeen goobo dalxiis, huteelo iyo goobo laga tukaamaysto. Sidoo kale uu ka dhisay dhisme aan mid la mid ah adduunka laga dhisin oo indhaha dadka soo jiitay, dhisme gebi ahaanba ka samaysan muraayad. Mashruucan waxaa dabada ka riixaya Faransiiska, kaasoo heshiis la saxeexday Sacuudiga sidii Alculaa loo horumarin lahaa loogana dhigi lahaa goobo dalxiis. Haddaba daawada, iska ilaali goobtan khatarta ee lagu halaagay qoomka ina aad dalxiis ahaan u tagto. Haddii aad doonto inaad tagtid magaalooyinka, waa inaad gashaa adiga oo ooyaya, sidoo kale ku cibro qaadanaya, sidii uu noo sheegay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.